Amiiro Qurux, Saamiya iyo Kiiki Afcad iyo gabdho kaloo badanba oo Soomaaliyeed, waxyaabaha aad samayseen dabcan waa wax ku dayasho mudan. Annaga haddaan nahay Soomaali, markii qof anaga inaga mid ah waxyaaba xumaan uu sameeyo waa buunbuuninaa, meel dheer baan gaarsiinaa. Laakiin markii qof anaga inaga mid ah uu wax wanaagsan sameeyo, markuu wax wanaagsan bulshadiisa u sameeyo, qofka asaga ahaa yacni ma dhiirigelino. Gabdhahan ficilka ay maanta sameeyeen waxay mudan yihiin in la yidhaahdo waa mahadsantihiin oo la dhiirigeliyo. Waxaa jirtay hooyo Soomaaliyeed oo ku xanuunsanaysa dalka Maleeshiya, khaasatan magaalada Kuala Lumpur. Maamadan yacni cid caawis way wayse si ay sheegeen ayaga. Waxaa u tagay gabdho baraha bulshada caanka ah oo u horeysa Amiiro Qurux, Saamiye Axmed, Kiiki Afcad iyo gabdho kaloo intaan kusoo koobi karin. Gabdhihii maamadii xaaladeedii ayay soo bandhigeen. Dabcan kuley Soomaali badanna inay u gurmadeen maamadaas waa u malaynayaa. Still-na dad maamadaas u gurmada waa loo baahan yahay. Gabdhahan waa usoo laaban doonaa arrinkooda, laakiin maamada horta waa maamo dhibaataysan. Maamadana waxa waayo inaa xasuusatiin ma aqaano, wiil hadda ka horo naag iska dhigi jire. Yaa xasuusto wiil hadda ka hor naag iska dhigi jiro Nairobi lagu qaban jiray? Wiilka asagaa hooyadiis waayo. Aad iyo aad ayayna u dhibaataysan tahay sida hadda muuqaalka kaaga muuqataba. Qof kasta oo Ilaahay wax siiyey oo maanta awoodo inuu maamadaa garab istaaga, lambarka lagu caawinayo waa lambarka meesha ku qoran. Haddii maanta $1 u dirtid, waxay ku tahay yani wax adig kaa horeeya waayo. Lambarkaas ayaa loo sameeyey, gabdho la jooga ayaana u sameeyey. Cid kastoo marka doonayso inay maamadaas yacni caawiso, halkaa ha kala xiriirto. Aan usoo laabto gabdhaheenna wanaagsan maanta ficilka ay sameeyeen. Saa hore aan kugu sheegay, annagu haddaan nahay dadka Soomaalida, qofkeenna ama dad anaga inamida markii wax wanaagsan sameeyaan ma dhiirigelino, laakiin markay xumaan soo gudbinayaan waa dhiirigelinaa oo waa u subcinaa. Hadda gabdhahan dabcan waa gabdho baraha bulshada caanka ah oo ay ku xiran yihiin kumanaan kun oo Soomaaliyeed, halka fariinta ay soo gudbiyaanna ay meel dheer gaarayso. Maanta marka fariinta ay noo soo gudbiyeen oo ah hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan, waxay mudan yihiin in la yidhaahdo shaqo wanaagsan aa qabateen. Annaga dadka samafalayaasha ah ee dadka yacni caawiyo ma dhiirigelino. Marka maamada markaa muuqaalkeeda arkay, aniga waxaa is dhahay laftirkaada ileen dad Soomaaliyeed kugu xirine, kow horta waa inaad gabdhahaas u mahad celisaa oo gabdhihii ina soo gaarsiiyey oo maamadaas xaalad ay ku jirtay gabdhihii na soo gaarsiiyey, horta kow waa inaad u mahad celisaa ayaan is dhahay. Midda xigtana waxaan jeclaystay cid kasta oo muuqaalkayga soo gaaraya in qofkii awoodo uu maamadaas garab qabto. Marka aad muuqaaladeeda daawata maamada, yacni damiirkaaga wuu isbedelayaa, siday u ekaatay, duruufta ka muuqato, xanuunka ka muuqdo wuu isbedelayaa. Gabdhahan marka waxaa jirtay gabar ka horreysay oo muuqaalkan soo duubtay.
Dadka Malaysia joogo, maamada aan soo booqano. Islaamnimadii ah, walaalnimadii ah, soomaalinimadii ah. Maamada inta way ku silicsantahay, wiilka keligeesa war karabaa u noqon karnaa, xataa waan la joogi karnaa wiilka, waa la hayn karnaa maamada. Qof walbaba konto konton rigada ugu yar haddii la isku dardaro, maamada wax weyn ay u qabataa, heel walaalnimay u gashaa. Soo baxa, maxaa guryaha ugu jirtiin? Ha fool keligeed, far keligeed fool ma dhaqdo. Keligee haddaa aado meesha waxaan ka qaban karaa, laakiin ani koob badan hataa u tagno, walaalnimo waa qof walba u baahan maamada inuu aado. Soo baxaan wada aadna, luuqa lambaradiina igu soo qora. Maxay taa Soomaali guruubadaa ku jirtiin, xaa qabanoosin, tayaa maa leedihiin tiradan?
Maasha Allah, gabadhaas wejigeeda lama arkaayo, laakiin maamaday muuqaal ka soo duubtay, cod ayayna soo dul saartay. Waxay tiri qof kasta oo Soomaaliya ah oo Maleeshiya joogo maamadaasaa usoo gurmudo ayay tiri. Horta gabdhahaasoo idil gabadhan aa ka horreysay, maasha Allah, gabadhaasna u mahad celinayaa. Dabcan magaceeda ma aqaano, magaceeda ma aqaano. Marka dulucda muuqaalkaana usoo duubay ama muhiimadda aan muuqaalkan usoo duubay waxaa waaye, haddii aad joogto Maleeshiya, haddii aad meel kastoo dunida kamid ah aad joogtaba.
Haddii aad awooddo ood maamadan maskiinta ah caawin kartid, waa hooyo dhibaataysan, lambarkeedii, wax walba, informationkeedii waa kana. Inaad caawiso ayaa laydinka codsanayaa.
Ilaahay dartiisa caawiya hooyo. Meesha naxariis ma tahay. Qofni haba yaraatee naxariis yar i tusaysa ma. Qof xanuun baa biyaha tahay igu dhufanaysa male. Xanuunku waa iga tan baday. Waxaan sameeyay ma aqaan. Ilaahay dartiisa igu caawiyo. Alla dartiisa waayo, khayr Alla siiso. Ilaahay dartiisa igu caawiyo saadan dantii ummadda Soomaaliya. Meel walbaad joogtiin.
Ku Caawinayaan hooyo. Awalka codba kumay arkayn dadka badankooga, aniguna hadda dhowaan aragnay. Waxa weeyaan maanta wixii ka dambeeya, insha Allah, caawinaad fara badan inay maamada hesho oo aad dhammaantiis wada caawisiinaan rajeynaa.
Weli joogta dan joogi lahaa isbitaal ee maanta saan uma daawo la'aan.
Wallah.
Asalaamu calaykum dhamaan walaalaha muslimiinta, salaamaya. Please, Ilaahay dartiis nagu soo caawiyo, Ilaahay dartiis nagu soo gargaara. Xilli xoolo hooyaday aan ka haystaa, Ilaahay dartiisana hooyaday igu daaweysaan isku daya.
Ku caafiya.
Ilaahay dartiisna nagu caawiyo.
Insha Allah, Ilaahay waa
Hooyna ma haysano, caafimaadna ma haysano, daryeelna ma haysato, daawona ma haysato. Ilaahay dartiis nagu soo gargaara.
Insha Allah, insha Allah, dhammaantiin waxaan ka rajeynaynaa inaad soo caawisiin.
Caafimaad.
Waxaa waaye darxumada waxaa ugu darsan gurina ma haystaan, daawo ma haystaan, lacag ay isku caawiyaan ma haystaan. Please soo caawiya, soo caawiya. Waa mahadsantihiin, guys.
Kuwii imaanayaan.
Kuwii aa burinayaan ay dhahaan.
Haa, ma ogola nin dhan mana ogola.
Haa, hadda imaanayaan, qof ii imaanaysa ma ogolo.
Ilaa meeqa beri ay ku jirtaa?
28-ka bishaan keenay hadda, laakiin maanta afar ka eh daawada way ku joojiyeen. Ilaa wax bixiseen, wax daawo xanuun baabiyo xataa ma siin.
Cunto ma ku siiyaan hooyo?
Cuntada waa la cuni karo. Raadka isha hooyo marna bariis cad bas waayo biyo cad loo kariyo waxba kale ma.
Laakiin maxay u baransan tahay, maama?
Gacanta
Cirbada igu duran, cirbada si igu qaloocatay haddaan tusana xataa or naga tag waxay inay dhahaan haddaan u dhalo ilaa inta warag hada inta hataa waa baranta karkari saas ay tahay isku sugaada iska dhaqi karkaaga dhulka ma dhigi karo saan loo ilaalinaysaa wadnahana way tagay haddaan istaago waa dhacay.
Maadaama dad badan ay u xiran yihiin, waxaan rabaa yani inaad ummadda Soomaaliyeed aan u bandhigo yani caawinaad kuu fidiyaan. Marka maxaa ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in Ilaahay dartiisa igu caawiyaan hooyo. Meeshan isbitaalkan imid waxa daawaayo waxa daryeelo midna kuma haysto. Wax walbaan weydiiyey ma haysataa keliya ile in lacag oo keliya sheegay. Aniguna lacag ma haysto, waxaan awoodana malaha hooyo. Ani wiilkayga keliyana waxaan haysana male, guri aan degna xataa iyo waxaan ku degna ma haysana maanta oo guriga nagala soo saaray. Marka Ilaahay awood iskale qof iska xanuunsana waan oo maanta daawo iyo daryeel bay haysan. Ilaahay dartiis laygu caawiya rabo ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Midda kale waxay tahay wiilkayga caasi maahan. Dadkii oo dhan hadal beenay ay ka qorayaan. Wiilkayga caasi maahan hooyo. Waa ninkii darteyda sumcadiisa ay u baaba'day. Waa ninkii darteyda nafteyda sumcadiisa sharaf daradiisaan ku noqotay. Qof kasta waxay been iskaga soo abaabushay ay leedahay shilinkii hooyada la siiyey asigaa qaato. Aniga naftadeydu ilaalinaya muxuu iga qaataa aniga? Qof walba beentaasii ka abuureysaa. Wiilkayga waxba igama qaata, casina maan hooyo. Ilaahay dartiis ninkii
Wiilka inuu caasi ahayn adiga afkaaga sheegoy, dadka waxay dhahaan iska dhaaf hooyo.
Wiilkayga caasi maahan aniga.
Okay hooyo.
Baali hooyo.
Waayo hooyo. Haddii ummadda qof walba oo jecel inuu wax kuu soo dhiibo, wiilkaaga lambarkiisa aa lagu soo qoraa, asigaa lagugu soo diraa.
Wiilkayga caasi maahan, waxaa daraqeeya nololna maahan hooyo.
Hooyo, haye.
Ilaahay baa ilo wiilkayga caasi maaha hooyo.
Haye hooyo.
Amiin qofkii khiyaananaya caasi maaha.
Haye hooyo, waa caafimaadaysa adina, murugta iska dhaaf haye.
Hooyo macaan.
Insha Allah isbitaalkan mar kastana waa kugu soo booqan doonaa. Waa caafimaadee adigana, xaaladaadana way hagaagi doontaa.
Habeen oo dhan ma hurdo hooyo. Caawa 12-ka gacanta ka darteed qoraxda markay dhacdo waa bes, ma seexan karo.
Okay hooyo macaan.
Insha Allah ummad Soomaaliyeedna way kusoo caawin doonaan, waana caafimaadka isbitaalkana waa ka bixi doontaa insha Allah.
Waxaa ka codsanaya inaad muuqaalkan like saartid. Like-taada muhiim iyo muhiim ayay noo tahay, waayo waxaa laga yaabaa like-taas aa muuqaalkan saartay inay meel dheer gaarsiiso, muuqaalkan uu gaaro qof maanta awoodi karo inuu hooyadan Soomaaliyeed caawiyo. Intaas ayaan muuqaalkan usoo duubay. Tan kalena waxaan rabay inaan dhaho waa mahadsantihiin gabdhaha yacni intii isxilqaamay, waqtigooda iyo juhdigooda ku bixiyey in ay soo booqdaan maamadaas, haddana inoo soo gudbiyey muuqaalkeeda. Hadda ani ma arki lahayn, adina maad arki lahayn haddaysan ahayn gabdhahaas. Marka waxaan rabaa inaan ayagana dhaha waa mahadsantihiin, yacni shaqo loo baahnaa ayaa qabateen. Waddamada qurbaha ah dadka joogo waxaa la yidhaahdaa isma caawiyaan, laakiin adinka shaqo macquul ah oo loo baahnaa ayaa dabcan qabateen, waana mahadsantihiin.